Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay xalay ilaa iyo saaka bilaabeen inay dib ugu baxaan deegaano ay muddooyinkii ugu dambeeyay ugu sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada deegaanka ama loo yaqaano mucaawisaleyda ay isku hayeen. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay heshay Kaab Somali TV ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo saaka ay ururka Al-Shabaab bilaabeen inay dib ugu baxaan deegaanadaasi ay ka mid yihiin Ceel Baraf iyo Biyo Cadde, oo ay muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ay isku hayeen duqeymo iyo dagaalo ba'an ay ka socdeen deegaanadaasi. Hase ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa ugu dambeyn ka baxay deegaanadaasi. Inta aysan ka bixin deegaanada Ceel Baraf iyo Biyo Cadde ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ururka Al-Shabaab waxay isugu yeereen dadka shacabka meel fagaara ah, iyagoo u sheegay in deegaanadaasi ay ka baxayaan iyo tuulooyinka hoos yimaada. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ay u baxeen dhinaca iyo xadka gobolka Hiiraan ula leeyahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma cadda ururka Al-Shabaab sababta ay ugu baxeen deegaanadaasi oo ay muddooyinkii ugu dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamada deegaanka ay dagaalo ba'an ku dhex mareen. Hase ahaatee, dadka falaqeeya arrimahan ayaa tibaaxaya in ururka Al-Shabaab ay ugu baxeen deegaanadaasi culays kasoo wajahay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka fulin doonto gobolka Shabeellaha Dhexe in ay mar kale dib ugu soo celinayso gacanteeda deegaanadan ay mar kale lumiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gacantana u galay ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa iskood shalay iyo xalay waxaa lasoo sheegayaa inay ugu baxeen deegaanadaasi. Gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii ugu dambeeyay wajahayay culeysyo iyo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab oo xoogga soo saaray, iyagoo ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, dowladda ayaa iyadoo dhinaceeda ku dhiirinaysay inay mar kale deegaanadaasi gacanteeda kusoo celisay, iyadoo ku baaqday inay dagaalo iyo howlgallo cusub ka fulinayso gobolkaasi si ay dib gacanteeda ugu soo celisa, sidoo kalena ay ugu saarto deegaanadaasi ururka Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, dadka shacabka ah ayaa dhibano u ah dagaalada kaga imaanaya ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale khasaaro aan la hubin uu kasoo gaaro duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo dad badan oo shacab ah ay ku naafoobeen ama dhibaato loogu geystay iyaga oo ku dhaqan goobahooga. Si kastaba ahaatee, gobolka Shabeellaha Dhexe oo hodan ku ah beeraha iyo sidoo kale daaqa ayaa waxa ay rogaadiyeen abaaro iyo sidoo kale colaado oo soo noqnoqday, kuwaas oo ay ugu weyn yihiin isku haynta ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya gacan ku haynta deegaanadaasi dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Amiiro Suleymaan, Kaab TV, Muqdisho.